Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Jimce. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Taariikhduna waa 9 bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijyadeena waxaad uga barateen inaan mar walba idiin soo gudbinno hadba macluumaadka adduunkan aynu ku noolnahay iyo wararkiisa wixii ugu dambeeyey, innagoo dhinacyo kala duwan kasoo xiganayna oo ka mid ah warbaahinta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa qeybtan Sacuudiga iyo Shiinaha, Shiinaha iyo Carabta, Shiinaha iyo Khaliijka. Haddaba ma dhabbaa in Maraykanka iminka la doonayo in lagala wareego Khaliijka iyo waddamada Carabta? Maxaa ka jira carada Maraykanka ee ku wajahan Sacuudi Carabiya oo uu aaminsan yahay inay iyadu tahay furaha Shiinaha uu kula wareegayo gobolka Khaliijka iyo guud ahaan dalalka Carabta? Maxaa keenay Shiinuhu inuu u oggolaado wax walba oo uu Maraykanku ku dhibaateeyey Sacuudi Carabiya inuu u furo heshiisyo ilaa 34 oo la saxeexay? Aqalka Cad oo hanjabay. Haddaba warbixin ku saabsan arrintaas iyo siyaasadda Shiinaha iyo Maraykanka ee gobolka Khaliijka iyo Maraykan oo iminka u muuqda mid godkiisu biyo ugu soo galeen, sida ay Soomaaliya dhihi jirtay, oo Carabtii lagala wareegayo ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada oo ku saabsan xawaaladda, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show. Maanta waxaynu barnaamijka qeybtan ku eegaynaa Sacuudiga iyo Maraykanka oo sii kala socda, kala tageen, Sacuudiga oo kusii xiranaya China iyo Sacuudiga oo horay usii kaxaysanaya dalalkii Carabta iyo kuwii Khaliijka, isagoo leh awalba kuwan anay igu daba feeshanaayeen. Waayahay, haddaba waxaa la leeyahay Sacuudiga ayaa u yeeray, casuumay madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping inuu yimaado oo ay markaa heshiisyo rasmiya wada galaan. Shiinaha wuxuu ku hamiyi jiray dhowr jeer inuu waddamada Khaliijka cilaaqo wanaagsan la samaysto oo xiriir fiican la samaysto, laakiin waxaa ku gudbanaa oo diidanaa Maraykan. Maraykan wuxuu lahaa ma dhacayso taas. Laakiin hadda markii uu sii xumaaday xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo cunugan dhaxal sugaha ka ah boqortooyada Sacuudiga, ayaa iminka siyaasaddii Sacuudiga waxay u muuqataa mid kasii xarka goosanaysa dhinaca Maraykanka, iyadoo u jihaysanaysa dhinaca Shiinaha. Haddaba waan u imaan doonaa Maraykanka qorshaha uu maagan yahay iyo sida uu wax ka yeeli doono, laakiin marka hore aan idiin sharaxo sida ay wax u dhaceen. Haddaba sida aad sawirada ka arkaysaan, madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Markii uu halkaa tegay, waxa uu wadahadallo la qaatay oo uu la kulmay boqorka waddanka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Shiinuhu wadahadallo la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan, waxaana wadahadalladaasu ay ka dhaceen qasriga weyn ee ku yaala Riyaad ee la yidhaahdo Alyamaama. Waxaa loogu soo dhoweeyey si aada u sarreysa Boqorka waddanka Sacuudiguna aad ayuu u soo dhoweeyey madaxweynaha Shiinaha. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa safarkii dhowaan Biden uu ku tegay Sacuudiga in aan soo dhoweyn sidaa u weyn loo samayn, iyadoo garoonka uu kaga hortegay uu soo kaxeeyey gobernatooraha ama duqa magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Laakiin waxaa leeyahay madaxweynaha Shiinaha markan si aan caadi ahayn ayaa Sacuudiga loogu soo dhoweeyey. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya booqashada madaxweynaha Shiinaha. Durbaba waxaa la leeyahay 34 heshiis oo kala duwan ayay saxiixdeen Sacuudiga iyo waddanka Shiinaha. Heshiisyadaas marka waxaa ku jira heshiisyo dhowr ah oo markii hore cabsi laga qabo Maraykanka Sacuudigu aysan u geli karin heshiisyadaas. Waxaa ka mid ah Sacuudiga in hubka uu ka iibsado Maraykan iyo xulafadiisa keliya, Ingiriis iyo waddamadaas inuu ka iibsado, iyadoo loo diidanaa inay hub ka iibsadaan waddamada Ruushka, Shiinaha iyo waddamadaas oo Maraykanka u diidanaa. Saasoo ay tahay, Sacuudiga hubkan ay ka soo iibsan jireen oo billions dollarka ay ku bixinayeen wuxuu ahaa, saan horay barnaamijyadeeda idinkugu sheegay, kuwa aan waxba galin oo tacbaan ah. Jariirad la yidhaahdo Al-Khaliij ayaa faahfaahin ka qortay arrintan. Waxay leedahay marka la doonayo in hub laga iibiyo Khaliijka, waxaa shirkadaha hubka ay wax ka weydiin jireen Israa'iil. Waxay dhihi jireen: "Hubka noocan ah ma ka iibin karnaa?" "Maya, awooddiisa dhima, kan dhima, kaas u geeya, lacagtana ka qaata." U fiirsada nimankan sida loo geli jiray. Markaasaa hubkii markii loo keeno waxaa la dhihi jiray: "Diyaarad ha dhihin, gantaal ha dhihin, wuu qabanayaa, waa gantaalka gantaalaha ka hortaga, waa kan a." Ceebtii marka waxay soo baxday Sacuudigii markii niman Xuutiyiin la yidhaahdo ay diyaarado drone kusoo weerareen, gantaala kusoo rideen oo waxba ay qaban waayeen wixii Maraykanka ay billions dollarka ka siiyeen. Waxaa sidoo kale iyana arrintu ay saamaysay Imaaraadka oo lacag fara badan laga qaatay, oo Xuutiyiintu sida Sacuudiga oo kale isna ay weeraro uga fuliyeen caasimadiisii, weliba Abu Dhabi iyo weliba magaalada Riyaad oo caasimadda Sacuudiga ah. Waxaa sidoo kale Sacuudiga u dheeraa in la duqeeyey goobahoodii saliidda ama shidaalka uu ka soo baxayay. Cajiib. Marka hadda waxaa ku jira heshiisyadan la gaaray safqad la yidhaahdo safqatu silaaxu timsaax. Safqad silaaxu timsaax waxaa la yidhahdaa heshiiskii hubka ee yaxaaska ayaa loogu magac daray. Aydu tuso majalada la yidhaahdo Al-Khaliij ee taageerta Sacuudi Carabiya ayaa warkan si weyn u faahfaahisay. Waxay leedahay waxa kan waxay ka kooban yihiin, hubkan wuxuu yahay hub gantaalaha balastikada loo yaqaano oo isaga gudba dowladaha, iyo gantaalo kale oo loogu talagalay gantaalaha iyo diyaaradaha inay la diriraan. U fiirsada marka safqadaas oo heshiiskaas weyn ee hubka. Jaynaha wuxuu ku yidhi: "Hubkaa rabtaan soo doonta, lacag keensada, waa lidinka iibinayaa." Marka hubkii ayay iibsanayaan oo loo oggolaaday wax nooca ay rabaan, iyadoo aan waxba laga bedelayn, Israa'iilna aan la marayn oo cid kale aan waxba laga weydiinayn baa wixiina idiin keenaynaa, adinkaa soo raranaya, warshadda waa laidiin keenaa. Marka halkaas hawshu marayso ayaa waxaa la leeyahay Maraykanku waxa uu bataatanba ka soo horjeedaa heshiiskaas Sacuudigu inay galaan, ma oggolaanaynay leeyihiin. Maxaa marka Maraykan wuxuu leeyahay: "Hubkan anaa haysanaya, lacagta anaa isiinaysaan, cid kale ma siin kartaan." Sacuudiguna dheg jalaq uma siina, heshiiskii xalay ayay qalinka ku duugeen. Waa cajiib. Maraykan marka waa xanaaqsan yahay Maraykan. U fiirsada Maraykan Qolo markuu la diriraayo, warbaahintiisa dagaalka qaybay ka tahay, way gelaysaa, meel laga soo laabto ma leh. Waxa waaye, markii Maraykan dagaal qaadayo ama cid uu la dagaalayo, warbaahinta dagaalka way kula jirtaa. Waddankeenna waa difaacaynaa, danihiisa waa ka horeynaa, waa dowladda. Jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaan idin tusinayaa qeyb ay Carabiga ku qorto. Waxay leedahay Wall Street Journal, waxay leedahay Biden waa madaxweynaha jooga hadda Maraykanka, waxaa looga baahan yahay inuu hagaajiyo xiriirkiisa Sacuudiga, haddii kale gobolkaas iyo Sacuudigaba Bakiin ayuu u gacan gelinayaa ama Jiinaha. Way usii ifinaysaa. Fiiri, waxay leedahay gebgebtan ma ahane, xiriirka hagaaji, haddii kale Shiinuhu wuu qaadanayaa. Waa tahay warbixintaas marka miday ahayd. Midda kale ay qortay Wall Street Journal, waa journaal weyn oo Maraykanka aada looga akhristo, arrimaha siyaasaddana ka hadla. Wall Street Journal wuxuu leeyahay Shiinaha Sacuudigaa u yeeray, madaxweynaha Shiinaha Sacuudigaa yidhi kaalay, Maraykanaa fahmi weynay, marka waa inaan hagaajinaa xiriirkeenna aan la leenahay Sacuudiga iyo waddamadaas, haddii kale faraha way ka baxayaan. Waa tahay. Marka waxaan usoo noqonaynaa heshiisyada la saxiixay, waa 34 ilaa 35 heshiis. Waxaa laga yaabaa kuwo kale in la saxiixo. Heshiisyada waxaa ku jiro arrinta tamarta, korontada sida loo dhalinayo, waxyaabahaas, horumarinta bulshada, dhismaha kaabayaasha halbowlaha dowladda, isbitaalada dhismahooda, sidoo kale dhismaha goobaha muhiimka ah. Waxyaabahaasoo dhan ayay doonayaan inay ka caawiyaan Sacuudi Arabia. Sacuudiguna tacticu ciyaarayaa, waxaa lala dirirayaa lacagta Maraykanka in la rido. Heshiisyada waxaa ku jiraa la leeyahay qodob ka mid a in shidaalka Sacuudiga looga iibiyo Shiinaha lacagtooda waanka la yidhaahdo. Ufirs game al ciyaara meeshaan. Maraykan adduun muxuu ku haystaa? Dollar iyo lacag iyo dhaqaale. Awoodda marka laga soo tago waa dhaqaalaha. Marka waxay bilaabayaan Sacuudiga iyo Shiinuhu isku afgarteen si lacagta Shiinuhu ay ula tartanto midda Maraykanka, waanka laga iibinayaa, dollarka waa dhacayaa. Marka Sacuudiga markuu waxa uu hormuud u yahay, uu zaciim u yahay Carabtan iyo Khaliijka iyo waxa dhan, isaga ayaa furo u ah. Marka wuxuu yidhi, marka aniga heshiisyadan dhammayno, waxaan isugu kaa yeerayaa waddamadii Khaliijka iyo kuwii Carabta, kulligood anaa gacanta ku haya. Maraykan meesha ka baxay, kulligood heshiisyaa la gelaysaa. Telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu tilmaamay madaxda imaanaysa. Inta badan madaxda way tegayaan Carabta. Haddaan Soomaali nahay, madaxweynaha Soomaaliya wuu sheegay inuu tegayo, madaxweynaha Jabuuti isagana wuu tegayaa. Kulankaas Jimcaha maanta ayuu dhacayaa, Carabta iyo Shiinaha dhex maray, Sacuudigaa ka odayeynaya horumarinta dhaqaalaha. Shiinuhu wuxuu weligii ku hamiyey oo uu Maraykan meel uga soo maro weysnaa ayaa hadda farta laga saaray. Sacuudigii karti ayuu iska baarayaa. Waaya, markay hawshu halkaa marayso oo maanta loo ballamiyey Carabtii oo dhan, oo madaxweynaha Shiinuhu Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco ay tahay booqashadiisa oo Sabtida u laabanayo, ayaa maanta hawshaa socotaa. Waaya, marka maxay Maraykan maxaa marka falcelin ah oo ka yimid? Arladii uu iska kontaroolanayay, uu iska haystay oo wuxuu raba ka samaynayay ayaa Shiino inta yimid ayuu ku galgalanayaa. Maraykan nacay baa ka dhacay meesha. U fiirsada, adduunku waa isbedelayaa. Addahru yowmaan, yowmun laka wa yowmun calayk. Carabtu saasay ku mahmaadaa. Sanadku maalinna adaa leh, maalinna waa kaa soo horjeedaa. Ma fahamt? Marka maalin walba ciid ma ahan ay dhahaan Soomaalida. Marka maanta way ku foorartaa Ameerikaankii, dhulkii, shidaalkii iyo wixii oo dhan China ku degay.
Waa tahay, aan idin tuso markaa warbixin ka soo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka. Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu leeyahay: waan la soconnaa safarka madaxweynaha Shiinaha, si dhow ayaanu ula soconnaa. Ujeeddada uu ka leeyahay waa in uu awooddiisa ku ballaariyo caalamka Shiinaha, taasna annagu waxba kama beddelayso arrimaha siyaasaddeena ku wajahan gobolka. Nimankan gobolka shacabkeenna waayuu leeyahay. Shiinaha si kastoo u tago, annaga hal mar aan tagno baa waxaanoo dhan ka kala daadinaynaa. Ha iska baashaalo labadan beri, laakiin annagaa ka dambayna camal waaye, handadaad waaye. Waayah, warbixin kale oo waxaa jirta uu laga soo xigtay afhayeenka amniga golaha amniga qaranka waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Kirby. John Kirby waxa uu leeyahay arrintan la yaab ma aha, waa wax aan filaynay, wax maaragtay kusoo boodanagu ma aha, laakiin waa naqaanaa sida aan ula macaamilayno iyaga. Waxaan shacabkeenna waayay leeyihiin China iyo waxaan iyo laba waxaan haddaa kala tuuraynaa. Carabtaan annaga furayaashoodaa naqaanaa, meeqa sanaa meesha deganayn. Carabna hadda inay soo jeesatee u egta ay leedahay Maraykan maxaa dana nooga jira adduunkan aan la shaqaysan. Waayahay, hore waxaa idinkugu sheegay marka haddii Sacuudiga uu dhagdhag bilaabo, dhaqdhaqaaq Maraykanka ka dhana bilaabo, markiiba Iiraana lagu soo duwaa. War horaa idiin sheegay, Iiraan iyo Maraykan waa dariirsan yihiin, Iiraan iyo Israa'iil waxaas wax ka jira lama arko. Si kasta inta loo dhigay ayaa wax hadda marka maxaa soo baxay? Isla maanta warbaahinta Iiraan waxay bilaabeen in ay weerar ku qaadaan Carabta. Sidee u weerarayaan? Aidi tuso warbixintan. Telefishin taageera Iiraan ayaa wuxuu leeyahay waddamadii Carabta iyaga ayaa ka mas-uula oo ku dhex jira oo dagaalka u bedelaya magaalooyinka gudaha waddanka Iiraan, dadka kicinaya. Ma ujeedaa? Carab maxaa uga jira Iiraan dhexdeeda kacday, gabdho xijaabka diiday, mudaaharaad bilaabay, dad caburin oo kasoo horjeeda Aayatullaahiga iyo sida uu u dhaqmo? Maxaa Carab ka galay? Hadda waa laystaaray. Marka Iiraan waxay dagaal ku qaadaysaa marka ay bilowday miidiyaheeda inay toos wixii ka socday Iiraan iyo mudaharaadyadii dusha ka saaraan Carab. Marka Maraykan wuxuu leeyahay waxaan waa naqaanaa annaga, gebgebtaan anaa ka daba tegaayo. Haddaba xaalka halkaasuu marayaa, hawshu halkaasay ku socotaa. Maanta waxaa loo madlan yahay Carabtii oo dhanaa loo ballamiyey Shiinaha, isaguna wuxuu usoo bandhigayaa qandaraasyo, shaqooyin, maalgelin waddamada Carabta, Soomaaliya, Jabuuti, kulli waa ka mid kulligood. Shiinuhu wuxuu leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada, shaqaysta, maalgelin, dhismayaal waa kuwan. Maraykan wuxuu idiin haya lama arko. Hawshu marka halkaasay maraysaa, xaaladdu marka isgaadgaadkaasaa socda, adduunyadu isbedelaa soo socda. Isbeddel adduunku mar walba 100kii sanaba waxbaa isbedelay sheegaan khubarada iyo culammada diinta xataa. Marka hadda 100kii sanaa la joogaa, waxbaa isbedelaya, awoodaha qaaraa nusqaamaya, qaaraa kor u kacaya. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Shiinaha iyo waxaa ka mid ah ilaalinta qarannimada dal iyo xuduudihiisa, in la iska kaalmaysto, in laga wada shaqeeyo waxyaabahaasoo dhan. Marka xaalku halkaasuu maraa. Waa tahay. Marka adinku maadaama aanu nahay dadka Soomaalida ah, sidee u aragnaa isbedeladan socda, waxyaabahan socda? Ma idinla tahay in Maraykan ay la soo gaaray wakhtigii uu saaxada ka bixi lahaa ama fagaarayaasha uu ka hari lahaa, siyaasad, dhaqaale intaba? Marka hawshu halkaasay maraysaa. Wixii talaa soo dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamid ah, Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, dadka ku cusub page-keenana fadlan follow garee si aad barnaamijyadeena u heshaan. Dadka YouTube-ka nagala socdana fadlan subscribe saaro si barnaamijyada mar walba aan YouTube-ka soo gelino ay kugu soo dhacaan. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Wixii talaa iyo fariimo ahna noogu soo dira, fariimaha noo soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, waa Nadaara oo idin leh nabadgelyo.